Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hoggaaminayo, anigoo ku hadlaaya magaca gobolka guud, gobolka Saaxil guud ahaan, Halow, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan uga xumahay inuu inaga yargo'o mikrofoonku. Anigoo ku hadlaya guud ahaan gobolka Saaxil iyo gaar ahaan degmada Berbera, waxaannu madaxweyne halkan kugu soo dhowaynaynaa si kaliya laaba. Waxaan jecelahay inaan marka koowaad u mahad celino Ilaahay, marka labaadna inaan u mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka saddexaadna waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan u soo mariyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee guud ahaan gobolka Saaxil iyo gaar ahaan degmadan Berbera. Madaxweyne, waxaan jecelahay halkan inaan ka qiro xisbiga Kulmiye inuu noqon doono, insha Allahu bismillaahi kariim, gobolkani gobollada ugu xooga badan yahay. Sidaad ka war haysaan, reer Berbera ay iga marag furayaan, 2017-kii waxay reer Berbera madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siiyeen 74% codkii guud ee gobolka laga bixiyey. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo taageerayaashii oo maantana madaxweyneyna hor taagan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan jecelahay inaynu guusha halkaa ka sii wadno oo aynu fulinno abaalka uu gobolkan ku leeyahay xisbiga Kulmiye, sababtoo ah madaxweyne, gobolkani markii la qiimeeyey 81-kii degmo ee ay Somaliland ka koobnayd 2010-kii, gobolkan wuxuu ahaa gobolka ugu horumarka liita. 11-kaa sannadood ay xukuumadda Kulmiye gacanta ku haysay, gobolkan wuxuu noqday gobolka ugu horumarka badan uguna horreeya guud ahaan Somaliland. Sidaa darteed dadka reer Berbera amba guud ahaan gobolka Saaxil oo leh xadaarad iyo ilbaxnimo fac weyn waxa ay garteen inay ugu hiiliyaan xisbigan Kulmiye codkiisa 74%. Markaa waxaan rajaynayaa inaynu mar labaad ku guulaysan doonno 74% iyo in ka badan. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Insha Allahu waxaan rajaynaynaa 31-ka Mey oo maalin taariikhiya ah inaynu ku guulaysan doonno. Madaxweyne, waxaan kaloon halkan jecelahay inaan ka xuso xulashada gobolka Saaxil la xushay xildhibaanadu. Waxaan is leeyahay waa gobolka ugu xulashada fiican leh. Waxaa halkaa ka muuqda Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed oo ah sheekhulbeledkii gobolka iyo degmada Berbera. Taasi waxay muujinaysaa inaan laga tegin sheekh iyo shariif midnaba. Hablona waxaan madaxweyne aan jecelahay inaan ku faano gobolkan waa gobolka keliya ee laba hablood ay ka sharaxan yihiin baarlamaanka. Taasina waxay inoo muujinaysaa xadaaradda, ilbaxa iyo aragti dheeraanta gobolka Saaxil. Madaxweyne, halkan waxaa ka sharaxan gobolka Saaxil Samsam Maxamed Cige iyo Amran baa ka sharaxan oo aan ka sharaxnayn gobollada kale. Waa xisb, waxa weeye waa gobolka keliya ee siiyey laba xubnood oo golaha baarlamaanka ah. Markaa waxaan jecelahay inaan aad iyo aad u bogaadiyo doorashadaasi. Ma aha aynu dooranay hablahaasi mid ku timid doorasho mas-uuliyiinta, laakiin waxay ka soo baxeen xisbiga, waxay ku soo baxeen tartan adag. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay ku guulaysan doonaan oo ay gobolkan oo boqolkiiba la yidhaahdo 55 waa dumar inay heli doonaan matalaad rasmiya bismillaahi kariim. Waxaan jecelahay inaan si gaara ula hadlo dumarka. Waxaan jecelahay inaan si gaara ula hadlo dumarka.
Codka ugu badan ee la bixiyo, codka ugu badan ee la bixiyo waxaa bixiya dumar baa bixiya. Waxaan rajaynayaa inaad hablaha aad u hilin doontaan insha Allahu mustaqbalka dhow oo aynu u dabaaldegi doonno guushooda insha Allah. Waxaan ugu dheeraaday oo aan ugu dheeraanayaa xagga dumarka, waxaad og tihiin inta badan in dumarka iyo dadka aynu ognahay inta badan inaan cod la siinin. Dadka ugu badan codka bixiyaana waa dumar iyo dhalinyaro. Sidaa darteed waxaan idinku boorinayaa in la doorto. Soo sidaa maaha inaan hablaha dooranno? Soo inaynu hablaha dooranno sax ma aha? Soo ma gayaan in la doorto? Bismillaahi karim, waxaan rajaynaynaa inaynu ku guulaysano. Madaxweyne iyo reer Berbera guud ahaan, waxaan ku celinayaa 2005-tii doorashadii baarlamaanka xisbiga Kulmiya halkan wuxuu ka helay laba xubnood, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa inaynu heli doono toddoba xubnood bismillaahi kariim, 70% markaynu ku dhufanno baarlamaanka, hadduu Allah waddan ogolaado. Waxaan jecelahay maalinta doorashada, maalinta doorashada malay maqlayaa? Maalinta doorashada saaad u soo baxdeen inaad u soo baxdaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Idinkuna guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.